Wadaadadan waxaan kula talin lahaa, waar kitaabka u noqda, bugaagtan yar akhriyaysa iska daaya ee qisaska ah moogtay. Waayo Soomaaliya imika siyaasadeedu siyaasad degan ma aha, siyaasad ujeedo lena ma aha, waa siyaasad ku wareegeysa oo dana yaroo shakhsi ku wareegeysa. Weliba inta badan innaga waxaa lanagu dilaa laba fikradood baa lanagu dilaa. Mid la yidhaha Soomaali weyn, afka Soomaaliga lanagu xukumo. Tan dowladda Israa'iil ictiraaftay iyo intii hore galaanka lagu jirayba, waxaad moodaa in madaxweynuhu ku kaliyeystay wacyigelintii dadka ama dadka magaranaysa, xiriirkii dadka magaranaysa, oo noqoto uun madaxweyne iyo dadkiisu keliya. Teena Somaliland dee caalamku wayna arkay inaynaan isku mid ahayn, inaynu laba nahay dad oo isku soo biireen, waa caalamku ogyahay. Inaynu laba system oo kala duwan aanu hayno wuu ogyahay. Kuwaas had jeer miidiyaha kusoo jira magaranaysa, Maraykan baa caynkan iyo maxaa kana kan waxaan laynoo sameeya magaranaysa. Dadkaas xaq uma laha dee. Dadkaas waxay ku keenayaan uun in wadamadii soo socday iyo wadamadii kaleba ay dib u istaagaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo falanqeyna aynu ku eegeyno siyaasadda arrimaha gudaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ictiraafka Somaliland. Waxaa barnaamijkan ama qeybtan falanqeynta igu marti ah Naasir Qaalib oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda caalamiga ah, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, gaar ahaana ka yimi wadanka Ingiriiska. Naasir, kusoo dhow telefishinka Horn Cable.
Karim, waanaan kusoo dhowahay barnaamijka Riya TV-ga iyo Horn Cable-ba. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen iyo magaranaysa igu casuumeen maanta aan kala falanqoodo barnaamijkeeda ay had iyo jeer aad u wanaagsan ay bulshada usoo gudbiyaan. Waanad mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaynu ku bilaabeynaa bal iminka socdaalkii ugu dambeeyey madaxweynuhu waxa uu tegey magaalada Davos, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka. Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland waxa uu kulamo la yeeshay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Trump inankiisa, sidoo kale madaxweynaha wadanka Israa'iil. Maxaa la fili karaa in shirarkaas iyo shirkadaha kala duwan ee uu madaxweynuhu la kulmay iyo siyaasiyiintaasi ay Somaliland ka faa'iidi kartaa bay kula tahay?
Horta madaxweynuhu imka waa dee uu soo noqday, dhawaan buu soo noqday. Waxaanu ka qayb galay shirkii Davos. Waa shir la qabto sanadla ah oo la qabto haddii jeer lagu qabto Davos lagu qabto, oo ay kasoo qayb galaan haddii jeer dowladaha dhaqaalaha wadanka ugu xooga badan leh iyo dowladaha kale ee caalamka oo kasoo qayb galaan, lagu soo casuumo ma garanaysaa. Arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka iyo waxyaalo badan baa la isku weydaarsadaa. Markaa shirkaas oo shirkii u horreeyey horta Somaliland ay ka qayb gasho lagu soo casuumo runtii. Taas waxa weeye waxaynu gaadhnay heer aynu gaadhnay weeyaan. Madaxweynuhu shirkaa uu ka qayb galay sidaynu dee miidiyaha ugala soconay iyo aynu ula soconay. Madaxweynuhu shirar badan oo docoodya ayuu ka qayb galay oo fara badan, inaanu kolley ogaano lanoo soo sheegayna way jiraan, kolley in badan aynaan ogeyna way jiraan runtii. Shirkaa had iyo jeer waxaa madaxweynuhu markii dambe waa tii lala yeeshay waraysi, si wanaagsan buu uga warramay iyo dantu meesha u yimid. Marka kaasi horta laba faa'iido baa Somaliland ugu jirta, innaka Somaliland ahaan iyo ka dowlad ahaanba magaranaysa, ama shicib ama xukuumad ama dowladba Somaliland ahaan. Labada inugu jirta waxa weeye horta stageka caalamka adduunyada waxaa marka doonaysa inaad caalamka la xidhiidho ama wax la falanqeyso, maxfalad caalamku isku yimaadaan ayaa laga qayb galaa. Waana fursad weyn oo jaanisa, waayo waxa weeye caalamka waxaa la isku ogaadaa, waxaa la isweydaarsadaa had iyo jeer meesha wax lagu kala goosto weeyaan, hadday siyaasad noqoto iyo hadday farsamo kale noqotoba. Marka maxfaladaha caalamka waa markii ugu horreysay aynu ka qayb galno, waxaana ay sharaf weyn iyo dee maamus weyn bay inoo noqotay ka Somaliland ahaan iyo ka xukuumad ahaanba iyo ka madaxweyne ahaanba in madaxweynuhu maanta inoo matalo halkaa. Halkaa inagu dee kolley tafaasiil dheer sii geli mayna, laakiin halkaa muhiimaddii aanu ka lahayn waa laga gaadhay. Mid waxa weeye horta inaad caalamka isku bandhigto, isku sheegto, isbarto. Waa caalamka inku taqaani inaan aqoonba way jiraan. Halkaa horta barashadii ugu horreysay caalamka weynaha waynu ka soo helnay, waynu ka soo gaadhnay. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye shirarkan duceedka ahaa ee siyaasadda ku saabsan, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto siyaasaddan kale ee magaranaysaa kor u qaaditaanka magaranaysaa siyaasaddan dibadda. Taasna waa guuldee kale oo markaad u bandhigto siyaasadaada iyo waxaad tahay iyo waxaad doonayso iyo rajadaada iyo waxaad qabanayso iyo sad adduunka doonayso ula macaamishaana waa arrin kale. Taana waan u bandhigno, way ogyihiin ma garanaysaa. Marka halkaa runtii guul weyn ayuu madaxweynuhu ka soo hooyey, innakana ka Somaliland ahaan iyo inooga soo hooyey runtii. Shirarkan duceedka inuu qaadan lama mayna tusay oonu aragnay media ka aragnay oo yarkii uu dhalay Trump oo had iyo jeer dee dhaqaaliyahan oo dee nin businessman ah dhankaa marka laga eego, dhanna dee ka taliya aabihii la ah oo xagga siyaasadda kala taliya. Taa xaggaana dee waxaynu galgal ayaynu kasoo helnay halkaa magaranaysa xaggii Maraykanka magaranaysa ee dee sare magaranaysa madaxweynaha ku dhawaa. Ta labaadna waa tii uu la yeeshay madaxweynihii Israa'iil, casuumadda uu sameeyey, cashada uu sameeyey, sharafka uu sameeyey. Halkaana jaaliyad badan oo magaranaysa dee dowladda Israa'iila iyo dee saaxiibadeed fara badan na wuu la kulmay runtii. Iswadaasi badan iyo talo badanna way wada qaateen. Ugu horreeyay kolley ictiraafka si loo soo adkeyn lahaa, si loo xoojin lahaa, iskaashiga loo qabsan lahaa.
Wadajirka laba danood wixii ma garanaysa ka dhexeeya sidii loo maamuli lahaa, ma garanaysaa, iyo laisku wadaagsan lahaa. Iyaguna ballamo badan bay inoo qaaday, inaguna ballamo inoo qaadnay runtii, ma garanaysaa. Halkan waxaa sii adkaysanaya cilaaqaadkii aan la yeelanay Israa'iil oo ah cilaaqaad, ma garanaysaa, saaxiibtinimo, iskaashiya, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag amniba. Kaasna kor buu usii kacay runtii. Ta saddexaad waxaa weeye inuu dadka aynu aragnay inaynu qadiyaddeena ay gaadhay oo loo bandhigay.
gaadhay
Rajo badanna waa laga qabaa in magaranaysa dowlad badan iyo magaranaysa hay'ado badan oo xitaa dhaqaalaha ku shuqliba inay nala soo xidhiidhaan oo inala soo contact gareeyaan oo inala macaamilaan, ka magaranaysa tijaar ahaan iyo dhaqaalayahan ahaan iyo ka xukuumad ahaan oo dee siyaasad ahaanba ah. Taana rajada la qabo ayay noqonaysaa runtii. Marka halkaa guul weyn baa naga soo gaadhay baan kusoo gabagabeynaya hadalkii, magaranaysa.
Waa tahay. Waxaa jirta in Madaxweyne Trump had iyo goor imika marka uu hadlayo uu dhaliilo madaxweyne dowladda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheego dal aan jirinba. Dad badan baa arrintaasi ku falanqeynaya in uu wax ku banaysanayo madaxweynuhu Mareykanku marka uu eedeymaha noocaasi jeedinayo. Adiga aragti ahaan maxay kula tahay arrintaas?
Waa runta, horta dhaleeca badan buu soo jeediya Soomaaliya runtii. Soomaaliya isoo kaliya ma soo jeediya, dalal badan baa usoo jeediya runtii. Waayo Soomaaliya imika siyaasadeedu siyaasad degan ma aha, siyaasad ujeedo lena maaha, waa siyaasad ku wareegeysa oo dana yaroo shaksi ku wareegeysa. Haddana dana siyaasadda Soomaalida nafteeda gudahooda, Soomaaliya nafteeda gudaheeda haddii jeerka dowladda jirta kama shaqeyso. Waa dana shaksi oo ku adeegsanayaan kolba markaa ciddii wax ka soo helayaan ay garabka saaraan. Waxaa laga yaabaa inka Soomaaliya oo kale intaasoo heshiis bay la gashay intaasoo dowlado caalamka ah. Wax macquula maaha, ma garanaysa, dowlad 30 dowladood ama 20 dowladood heshiis la galaan haddii jeer siyaasad kala duwanna ku dhaqma oon isqaadi karin eed meel ku wada keentaa, waa siyaasad guraacan mugti. Marka waxaad u arkaysaa halkaas inay tahay danaysi gaara oo shakhsiyaad uun ay wataan ee aanay ummadda xaggaa degan ee Soomaaliyana aanay faa'iido u lahayn, siyaasadda caalamkana ma garanaysaa jahawareer iyo khalkhal ku abuuraysaa. Marka Trump canaantiisu waa canaan jirta runtii. Anu ma odhan kara dee dadka ma caayi karno, dad shicib lama caayi karno. Isagu waxaan filaya inaanu dadka caayin Soomaalida ay dee ama ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya degan garanaysaa. Isagu taargiisu tahay dadkan hoggaanka u haya Soomaaliya imika inay dad had iyo jeer nusqaan badan leeyihiin oo dhaadhac badan leeyihiin oo wax loogu soo haaga aanay jirin, ma garanaysaa, oo danihii caalamka lahaa ee meesha dowladda loo taageeray ee malaayiinka loo bixiyey ayay indhaha ka saabteen. Dadkan caalamka waxay u taageerayeen oo ay u dhisayeen u adkeynayeen horta hadaf waa ka gaar oo weyn. Hadafku waxaa horta marka in waddanku nabad ka dhasho Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya markuu nabad ka dhasho, maxuu uga dhalanaya? Waxaa weeye horta ururadan xag jirka ee Al-Shabaab ugu horeysa in meesha laga saaro, dabeetana dowlad ay dhisanto dimuqraadi ahoo dadkeedu u siman yihiin oo ismaamulayso oo danaheed iyo caalamkii la jaan qaadi karaysa ay noqoto. Marka imika waxaan u arkaa canaantan Donald Trump canaananaya inay canin tahay dhiirigelina runtii, leeyahay waad isqabta oo ismaamula, ka gaadha arrimihiina ka gaadha oo isdhisa, magaraysa, dowladda caalamka la jaan qaada.
arrimaha ka gaadha,
Intaasoo bilyan oo dollar baan idinku bixinay iyo intaasoo sano gacantaan idigu haynay. Dee ummaddanoo gacanta lagu hayo imika 30 sano lagu hayo ku dhawaad, dee ma noqonayso ilaa imkan halkii taagan, magaranaysa. Imkan waxaaba looga shaqa qaaba inay Al-Shabaab meeshay qabsato runtii. Marka canaanta uu canaanaya Trump Soomaaliya ama dhalin usoo jeedinaya dhalin dadka Soomaalida ee Soomaaliya degan ku khusayso maaha marka xagga siyaasadda laga eego, magaranaysa, waa dhalin hoggaanka iyo madaxda meesha aweeya. Marka taasna waa tu ay istaahilin leeyihiin runtii marka la eego. Marka taa waan ku raacsanahay marka dee dhalin leeyihiin dhalisha u sheego, ma garanaysaa. Teena Somaliland dee caalamku wayna arkay inaynaan isku mid ahayn, inaynu laba nahay dad oo isku soo biireen waa caalamku ogyahay, inaynu laba system oo kala duwan aanu ahayn wuu ogyahay, inaan laba dowlad xukumo hore oo dad lasoo gumaysay dad Maxamed aanu kahayn wuu ogyahay, inaynu isku darsanayn wuu ogyahay. Waxa aan arkayaa iminka maadaama faraq inoo dhexeeya iyaga iyo innaka, inagu dal jiraynu nahay, degan baynu nahay, siyaasad toosan leh, hadafka leh, dhaqaala leh, isdhisaya, ammaana ayaynu nahay mogta. Marka caalamku waxay inoo arkayaan dad iyagu ka duwan Soomaaliya runtii. Intaguna waa meel ka duwan nahay, waanu sugnahay, laakiin caalamka baa inoo fahmay imika inaan isku mid bahayn, ma garanaysaa. Marka caalamku taageerada badan iyo indhaha badan inuu soo jeeda oo waxay innaka inaga arkeen runtii inuu gacanteena ku samaysanay oo awooddeena iyo kartideena aan ku samaysanay, aan cid inaga caawin. Iyagu waxaas oo bilyan oo la gelinayo ee la gelinaya wax allo waxuu ka soo naasacad imka caalamka oo ku fasifeeyeen ma jira mogta. Laakiin inaka waxba layna gelin oo inaku isku noqono, isku tashanay oo wax samaysanay oo heer gaadhnay. Imka Hargeysa maanta aynu joogno, dee adigu dhalinyara diin, anigu waan dee joogay markii horena waan joogay, intii ka hor aanay burburina waan joogay, dee magaalada ahayd intii burburtay dabeedna waan joogay, inta waan xaadir maaha waan garanaya mogta. Yani horumarka ay gaadhay dee horumar dibadda inooga yimid maaha, waa horumar inagu aanu samaysanay. Yani waxa imika la yidhaha macaawin lagu caawiyo, daaraa loo dhisayo, balaayiin baa lagu kharash geliyo, caalamku kharash geliyey, dee maaha. Dee haddana maanta waad arkay sida bilcedeedii u egtahay, ma garanaysa, waana sii socotaa, ma garanaysa. Marka dhaqaale ahaan iyo karti ahaan iyo cilmi ahaan, imka aqoontii baa cirka kacday.
Waqtigayga samankayga aqoontiina iyo aqoonta isku mid maahayn, ma garanaysa. Marka waxaan noqonaa ummad caalamkii la jaan qaadaysa, hadday noqoto xidhiidhka, hadday noqoto amniga, hadday noqoto horumarka, waxyaala badan waxaa jira marka aan la jaan qaadna caalamkii. Dabeetana caalamka inagu jeclaysteen, maahayn inaan iskama keen jeclaan, waxay naga arkeen bay nagu arkeen moogti. Marka caalam dad la qabsan karo oo dhaqaale lala samaysan karo oo hanti la gashan karo oo ammaan lala xidhiidhsan karo oo mandaqada ku jira ammaankeeda door dhan ka qaadan karo oo laska caawin karo, laska kaashan karo ayaa laynoo arkay runtii. Taasna waa ammaan aynu aanu iska leenahay, caalamkiina aynu gaarsiinay, caalamka inagu ammaanay runtii. Markaas farqiga inoo dhexeeya labadeena waa taa, ma garanaysa.
Markaynu eegeyno dhinacan ictiraafka Somaliland, imika waa la ictiraafay, dowladda Israa'iil baa ictiraaftay muddo imika dhowr toddobaad laga joogo. Maxaa hortaagan baad umalanaysaa? Maxaa caqabadaha hortaagan ictiraafkaas haddii tahay gudaha Somaliland, shacabka iyo dowladdaba? Maxaase tallaabooyina la qaadi karaa bay kula tahay?
Horta waxaynu hortaagani oo weyn ma jiro haddii aynu kolba kusan u weynayso bay ka dhigan tahay moogta. Horta ictiraafkan aynu doonaynay dhowr iyo 30 sano, dee waa inta dadaata ama weliba adigo weliba ka siirtaa laga yaabaa, ma garanaysa. Intaasoo dhan waynu raadinaynay inaan caalamka ictiraafkan aynu sheegaynaa maaha wax kale, waa inaynu caalamka la jaan qaadna, waa inaynu caalamka mid noqonnaa, in hay'adahan caalamku samaysteen United Nationka iyo institutionka raacsane kale waa inaynu member ka noqonnaa. Marka waxa la yidhaha accountability baa jira magti, wax lagugu leeyahay lagaa doonayo iyo wax iyaga aad ka doonayso. Marka iskaashigii iyo isdhexgalkii iyo magaranaysa ayaa inoo fududaanaya. Marka muhiimadda innaka inoo leedahay waxa weeye aqoonsigani maanta dowladda Israa'iil na siisay, waa ku mahadsan tahay runtii, ay dee horumar ka noqotay. Waxa weeye wuxuu inoo horseeday inaan caalamkii xubin ka mid ah aan noqono. Weli inamu dhammaano halkii aan doonay maynu wada gaadhin, laakiin waa inoo bilaabantay imanka, ma garanaysa. Ha, marka tan ninka bilowga ku jirnaa, ma garanaysa. Marka innaka waxay haddaan innaka dib isku noqono, innaka maxay nala waajibaa? Innaka waxay nala waajibaa inaynu horta siyaasadeenna, waa siyaasaddeena waa labay noqonaysaa, waa mid inka inoo gaaro gudaheena, waxa la yidhaha markaas arrimaha teena gudaheena iyo teena dibadda. Waa in labadii dardar cusub la geliyaa, waayo waxay marka hore waxbaynu doonayni oo darda ujeeddo waxay wax doonid, imika wax waynu haynaa. Marka wixii si loo kordhin lahaa ee loo kobcin lahaa ee loo ballaadhin lahaa in laga howlgalo ay noqonaysaa. Marka taasi waxay innaka lanooga baahan yahay dee laba qaybood baynu kala noqonaynaa: waa qayb maamulkii hayso dowladdiya iyo qayb dadkii oo raciyadii shacibka iyo magaranaysa. Labada qayboodba laba waajib ayaa kala saaran. Marka inanka waajibka shacab ahaan markaanu ka eegayno dadkan reer Somaliland ahaan, hadafkeena waynu gaadhnay, himilo waynu gaadhnay, qalbigana wuu degay, adduunka mid baynu ka noqonay, laakiin waa inaynu sii badinaa. Maxaynu ku badinaa marka innaka waxaa inooga gudboon inaynu horta dowladda taageerno, waxaa inooga gudboon inaynu iskaashano gudaheena, waxaa laga wanaagsan inaynu inagu is aamino gudaheena, waxaa laga baahan inaynu ammaankeena iyo nabaddeena iyo magaranaysaa iyo xasiloonideena aanu sii adkayno. Waa saddex innaka waajiba dadka ahaan, dadka shacibka reer Somaliland saaran, magaranaysa. Taas waxay shaqayn dowladda waxay noqonaysaa waa inay dowladda kala shaqeysaa wixii danaha iyo ammaanka iyo nolosha iyo magaranaysa. Ta kale waxa weeye tan aan kuu sheegayo, magaranaysa, inaku waa inaynu isku salbanaanahay oo meel ka soo wada jeednaa, inaynu kala qoqoobnaano oo magaranaysaa oo afkaaro weliba inta badan innaka waxaa lanagu dilaa laba fikradood baa lanagu dilaa: mid la yidhaha Soomaali weyn, afka Soomaaliga lanagu xukumo oo lanaga danaysto, ma garanaysaa. Imikana waxaa la yidhaha caqaa'id iska yar halaysanoo runtii aan diintiina ahayn, laakiin diintii lagu soo gabanayo ayaa lanagu soo dhex galaa. Marka had iyo jeer in labada arrimood ka foojignaan, ma garanaysaa, diinteennana caalamka inaan la shaqaysano, in wax la wadaagno, wax la cunaa inagama xaaraantimen, inagamana xaaraantimeynayso oo meel ku taallaa ma jirta, ma garanaysaa. Tan kale Soomaali weyntan lagu sheegaya inakaanaga hormood ka ahayn, dhibteeda inaka inagu dhacday. Ya wax dowlad Soomaaliya la jirta oo calan inakaa jirno soo baxay dowladda ictiraafka aan isdhexgalka aan isdhexgalna Xamar isdhexgalna waxay Soomaali jacayl, tiina waxay naga gaadhay waynu ognahay, magarata. Marka horta imika beer waxaa ilaa Soomaaliya iyo Soomaali baynu nahay iyo Midriish baynu nahay, waa lay Soomaalida af baynu wadaagnaa, luqad baynu wadaagnaa, diinta xitaa waynu wadaagnaa, wax badan baynu wadaagi karnaa moogta. Daadman inagama taasi inagama jeedinayso inaan teena gaarka ah aynu usoo jeedsano, inagama xanimayso moogta. Talabaad waxa weeye afkaartan iminka cararaysa ee lagu daraysanayo kitaabkan iminka sida kale loo macnaysanayo loo sheegayo, ma garanaysaa, ee wax la gaalaynayo, wax la islaamaynayo iyo wax magaranaysa la kala jecsan laga dhigaya. Dee see tahay in loo wadaadadan waxaan kula talin lahaa, waar kitaabka u noqda, bugaagtan yar akhriyaysa iska daaya ee qisaska ah moogta. Waxaa jira waxay u badan yihiin aqoonta imika aqoonta waan fiirsadaa anigu, aad baan u dhegeystaa moogta. Waxaa la yidhaha dadkan culimadeeda waxay ka sheeke qisooyin ay ka sheekeen.
Qisooyin bay akhriyaan.
Ha, qasas baa la yidhaha moogta. Carabta waxay tahay xikaawi. Xikaawintu waxay marka qofna bugaag dee qof bilaadan qoran, ma garanaysaa, aad soo qaado akhrido dadka wixii marka wixii diiniyaan dadka looga dhigin. Nin wanaagsan hadduu jiro, caalim jiro oo waqti soo maray oo magaranaysa soo dadaali jira, ma garanaysaa, waqtiisii uu tagay, wuu dhamaaday, wuu dhintay, Allah yarxamu, wuu ducayn, wixii inaga faa'iidaan ka qaadan karnaa, waan iska akhrisan karnaa, waa taariikh wax laga akhrisan karaa moogta, laakiin inagama xanibayso.
Laakiin sunnaha iyo kitaabkan waa la raacay.
Laakiin kitaabkana dadka haysta, kitaabkina culimadeena waa ku yartay, waayo had iyo jeer wadadada imika tvda had iyo jeer taagan ee xunta akhriya soo maaragay Qisas bay ka sheekeeyaan. Hebel fulaan baa caynka yidhi, kana caynkii, sheekh hebel baa caynkan ahaa, maxaa hebel baa caynkan ahaa, saxaabiye baa caynkan ahaa, ma garanaysa. Waa saxde, dad waa san ahayn, uma diidan, ma garanaysa, dee waa laga sheekeeyey, ma garanaysa. Bugoodna waa la laabay arkii aakhiro, Ilaahay khayrna ha siiyo, jannaha waraabiyo, ma garanaysa. Laakiin wax innaka inoo xukumi karaa ma innaka kitaabka Ilahay baan xukumi karaa mogta. Kitaabkana sidaan dadka ula macaamilayno wuu inoo caddeeyey, ma garanaysaa, oo dee waa inoo cad, gaal iyo islaam baa la kala yahay, iyo gaalkii oo gaal laba isi kala jabay, midna waa gaalkii oo dee waa ahli kitaab, midna waxa weeye dee mulxid weeyaan mogta, oo mid aan Ilahay rumaysnayn. Labadan shay inay inuu kala dhow yihiinna Ilahay wuu inoo kala bayaamiyey. Marka anu diinta kusii fasiri maayo, laakiin in saa kitaabkii lagu noqdo oo labadan magaraysa, kii ahli kitaabka iyo kii mulxidka, si ay islaamka u kala dhow yihiin iyo macaamiladu u kala dhow yihiin, taana in culammadu ay ka sheekayso, dadka u dhaadhiciso ayaa loo baahan yahay mogta.
Waa tahay. Koley arrimaha ictiraafka maynu ka hadlayna. Ugu dambeyn, marka laga yimaado dowladda Israa'iil ayna ictiraaftay iyo shirarkan dhaqaalaha aynu ka qayb galnay iyo in Somaliland kor u kacday, dalalkeebaa la odhan karaa way ku xigi karaan in Somaliland ay soo engage gareeyaan ama ay ictiraafaan ama ay raacaan wadadan ay Israa'iil furtay, ayaad malanaysaa, professore?
Horta waxa weeye, horta kelmaddan inaku aanu doonnaha raadinayso madarag, waxaan doona wax aan wixiin ahayn, wax aan innaka marka inoo banaan inaynu ogaano ee dadkeenu isku mashquuliyaan mogta. Waxaan doonaa marka dowladdeeda laga hadlayo ama ka sheekeynayno, waxaan doonaynaa in gudaheeda hoose, yani haa, sidii maanta sheekadii mafshka kale, ma garanaysa, in lasoo bandhigo oo layaa dowlad sanay tiri oo senator waxaanay wada waxaan waxaas waa wax, ma garanaysa, aan aqoonta dheeri ku dhisnayn weyn mogta. Innaka dad ahaan waxaan inaga doonayaa maxaynu himiladeena siin u gaadhno, maxaa inaga dhiman, su-aal inaka isweydiina kaa weyn, ma garanaysa. Dowladdan dee shaqay wadaa ya, tana waa tan u igmadeen meesha u keenay, ma garanaysa, waa da shaqaale dowladda lagu sheego, waa da shaqaalaha dadkaa keentay meesha, dadkaa keentay, ma garanaysa. Marka shaqadii waa wadataa runtii. Dee waxyaalo badan oo aynu saadayn karno oo aynu sii hordhici karnaana way jiraan, laakiin waxaa ka waansan in waxaan toos laisku abaaro oo la yidhaha kaasaynu imanay iyo kaasaynu imanayn iyo kanaynu wax ka sugayn iyo kan wax ka sugayn. Way jiraan rajo badan oo fara badan oo ballaaran ya, oo saasaanteedu way leedahay.
Dadka aad u jecel dowlad hebel baa ku xigtay dadka aad jecel.
Taasi marka waxaa si rasmiga waa warka rasmiga.
Warka rasmiga marka
ayaa la doonaa. Warka rasmi taa mas'uuliyadda waxaa la dowladdaa leh. Dowladdu waxay leedahay imanka uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, ma garanaysaa, waxaa waajib ku ah inay dadka xiriirka dadka iyo iyaga ay kordhiso, wacyigelinteeda badiso, waxaa la yidhaha BRI ama public relation in dadka u furto, oo dadka waxaan lagu jahawareerinaya ee dowlad hebel lagu hadayo. Dowladdu waa inay wixii iyadu og tahay, wixii dee gaarka ana waa inay haysaa, wixii guudda waa iyo toos. Marka af dowladeed wax ka soo baxa inaan ku dhaqanno weeyaan mogta. Hadda imika waxaan ku dhaqanaa af korkuteenahoo hebel baa yidhi iyo waa la yidhi iyo waa la sugayay iyo waxaan kaa magaran, kaasi cilad badan buu nagu keenaya. Xitaa dadanka aynu ka sugayno ama kuwii waxayna siiyeyba, ma garanaysa, in ka haynlaba nusqaan bay ku noqonaysaa. Waayo caalamku san uma dhaqmay, caalamku wuxuu dhaqmaa dowladka dowlad. Marka warka dowladdu ay dadku helaan ama media ay soo qaataa hadii jeer horta waa source rasmi ah. Marka warka rasmiga ayuunbaa si wanaagsan looga falan qaado oo loo faafiyo. Marka dowlad hebel baa ictiraftay, tii in ictiraaftay markuuna sheegtay soma dowladdaa sheegtay oo soo baxay, waxaan kala imanaya way soo baxayaan, way jiraan, ama jaar ha noqdaan ama ha ka fogaadaan bay.
Waa tahay.
Rasmiga horta inaynu sugno weeyaan. Marka iyo afkood ka soo baxdo ayaynu falanqeyn karnaa, odhan karnaa dowlad hebel wayna ictiraaftay, intaasoo dhan baynu sugaynay, waan ugu mahadsantahay, waan ugu mahad celinaynaa, ya wixii iskaashi la yeelan waan la yeelan, hadday dowlad jaara tahay iyo dowlad fog tahay. Laakiin way jiraan dowlad badan runtii dee dareen kusoo jira runtii.
Waa tahay. Arrinta aad ka hadashay waxaa weeye xagga in bulshada ay xukuumaddu gaadhsiiso waxa la yidhahdo wacyigelin iyo fariimaheeda. Ma u malaynaysaa in arrintaa uu madaxweynaha keligii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ku keliyeystay inuu bulshada marba la hadlo oo isagu fariimo gaadhsiiyo, oo aan dhinaca kale xukuumaddiisa, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay agaasimayaashii guud, hadday tahay mas-uuliyiintii ka hooseysay ay ahayd inay gobollada u kala baxaan, dadka fariimahan gaadhsiiyaan, aanay shaqadaasi wadin? Mee doorkaasi ma kuu muuqdaa bay kula tahay?
Aad iyo aad waa run, way jirtaa, magaranaysa. Waxaa laga yaabaa imanka intan dambe ee magaranaysa socdaalka intan dowladda Israa'iil ictiraaftay iyo intii hore galaanka lagu jirayba, waxaad moodaa in madaxweynuhu ku kaliyeystay wacyigelintii dadka ama dadka, magaranaysa, xiriirkii dadka, magaranaysa, oo noqoto uun madaxweyne iyo dadkiisoo keliya. Institutionkii kale ee madaxweynuhu dhisay ee badnaa ee hay'adaha iyo wasaaradaha iyo departmentka lahaa ee shaqada la qaybsan lahaa madaxweynuhu, waxaad moodaa inay meesha ka baxeen. Inaku garan mayno oo odhan kari mayno maxaa haddii ku dhacay, ma garanaysaa, laakiin aamusnaan badan baa jirta. Aamusnaantaa badanna shaki badan ayay dadka ku abuureysaa marka la eego, waayo markay arkaan madaxweyne keliya oo hadlaya oo institutionskii kale hadday noqoto, hay'addii fulinta hadday noqoto, hay'addii, magaranaysa, sharci dejinta hadday noqoto, oo noqonaysa baarlamankii iyo kurtida noqonaysa hadday noqoto, institutionskii kale ee, magaranaysaa, ee dowladda raacsanaa ee ka hoos shaqeynaya hadday noqoto, wax allaala wax, ma garanaysaa, Arrimaha imika qadiyadda maanta aynu ku jirno oo aynu ku jirno madaxweynuhu ka hormood ka yahay, ma garanaysa, waxaad moodaa culayskeedu keliya madaxweyne saaran yahay. Way jiraan shaqaale hoose la shaqeynayo, dee wax la qabanaya, oo taasi waa dee business, dee admin baa jira, administration jira, dee xogayaan baa jira, wax baa jira, ma garanaysa. Kuwaas wixii dee paper work la yidhaha ama waraqaha iyo waxaa, ma garanaysa, iyo dee qoraalada iyo systemkii kale la wadaa. Laakiin tan ka hadlayna waxa weeye tii dowladda iyo dadka ka dhexaysay. Dadku waxay ka rabaan dowladda institutionskii qaybaheedii officialka ahaa, haddaana jirna loo sameeyo, ee xidhiirka iyagii bulshada isku xidhayay. Taasi maxay ka saaraysaa markaa? Dadkiibay horta ka saaraysaa kuturkitaantii iyo mala awaalkii faraha badnaa. Dabeetna waxaa la helayaa, dadku waxay ogaanayaan wixii warkii rasmiga ah helayaan. Dabeetna warkaa rasmiga ay dowladda ku taaganayaan kula shaqeynayaan. Imika waxa weeye dhibaata inaga haysta kale, magaraysa, waa hadalka kutarkitaanka ah. Waxaynu qornaa ama laga sheekeeyaa miidiyaha ama warays lagu bixiyaa dowladeed baa caynkaas Maraykanka. Imika waxa la lahaa Maraykanka baan ictiraafay, waxaanu ina siiyey, waxaanu soo wadaa, siduu ina yidhi, siduu weli wax official rasmi ah ama Maraykanka ka soo baxay ama dowladdana ka soo baxay ma jiro, oo dee yani xeerkii loo baahnaya gaadhsiinaa.
Ma jiraan.
Kaasi maxay keenaysaa markaa? Caalamku marka aad ka sheegto war aan iyaga xaggooda ka soo bixin, xitaa haddoon haba jira, ma garanaysa, hadda ha hooseeyaba laakiin aan iga soo saarin, hadda adigu ka hor dhacdo sheegto saxiix khalad, ma garanaysa, ama xaggeeni aan ka soo bixin, wuxuu arkayaa nusqaan buu arkaya xagga inanka dowladnimadii systemkeeni ku jir ka timid, ma garanaysa. Waayo xaq uma laha dee qof inuu ka sheekeeyo dowlad kale waxay samaysay, dowladdii waxba soo saarin.
Dowlad kale waxay
Tukan lama jirta xaggan in
Marka waxaad leedahay yacni maca dadkan falanqeynaya baa ku khaldanba inay dowladaha faarowda galaan marka laga yimaado xukuumadda.
asaaska De marka xukuumaddu, marka laga yimaado xukuumadda wacyigelinteedii iyo, magaranaysa, PR-keedii, relationkeedii laga yimaado, dadkan caadiga heeska jira waa dadka waa dhowr gruubiga noqonayaan. Dad wax soo ahaan jiray oo mas'uulo soo ahaan jiray, soo qaban jiray baa iska jira. Dad iska mas'uulaa jira oo laakiin marxaladda aan jira dee dariiqaas aan u banaanayn ama mustawahooda imika aanay gaarsiinayn mustawa af dowladeed inay ku hadlaan, magaranaysa. Kuwaas hada jeer miidiyaha kusoo jira, magaranaysa, Maraykan baa caynkan iyo maxaa kana kan waxaan laynoo sameeya, magaranaysa. Dadkaas xaq uma laha dee. Dadkaas waxay ku keenayaan uun in wadamadii soo socday iyo wadamadii kaleba ay dib u istaagaan. Waxa weeyaan dee ninka dadkan aan waxba aanan u sheegin wax doon iska sheeganaya inagu shaambaday. Caalamka wax laskuma shaambadeeyo, wax dowlad af ka soo baxay dowladeed unbaa lagu dhaqmaa, moogta. Marka ama kaa dibadda ka soo baxayn kasoo sugno lagu dhawaaqo ee keenna caddeeya weliba maha kaa iskuda lagu ekaana, magaranaysa. Waanu caddeeya, keennu caddeeya, madaxtooyada xafiiska u qaabilsan caddeeya saa wey kaas wey. Markaad faaladeeda iyo magaranaysa dee falanqaynteeda iyo wixii la geli karaa, moogta, kaas waa kaa.
Waa tahay, qodobka falanqeynta ee telefishinka Horn Cable soo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo la yeelanay aqoon-yahan Naasir Qaalib oo ka mid ah qurbajooga Somaliland, islamarkaana falanqeeya siyaasadda guud ahaan caalamka iyo sidoo kale arrimaha gaarka u ah Horn of Africa ama Geeska Africa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga aad siisay.
Cabdikariin, adiga iyo farsamayaqaanka iyo bahda TV, aaday bahda TV Horn Cable oo dhan aad idin salaamaya, waanad mahadsantihiin adeer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.